Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sawirkaad halkan ka aragtaan waa cheese nooca pizzaha lagu sameeyo oo 200 miligrama. Waxaa badi laga siiyaa subermarketyada magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan. Badi $5 baa labada 100 miligram la siiyaa ama $4.50. Celcelis ahaan intaasaa lagu gadaa. Waxayna ka mid tahay productyada ama badeecadaha ayn dalka dibaddiisa ka soo dhoofsanno ee qaaliga ah ee badi aadna uga go'a subermarketyada. Waa mashruuc yaroo kooban oo laba mashiin meelaha ama saddex mashiin hadduu ugu bato u baahan iyo xoogay dhowr lo ah oo caanaha looga liso, gebigiisaba lagaga hirgelin karo dalka gudihiisa. Insha Allah walaalayaal, maanta muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku faahfaahiyo qaabka mashruucan loo hirgelin karo iyo dadka maalgashiga sameynaya dalka kusoo laabanaya in ay sameeyaan badeecadaha dalka dibaddiisa loogu dhoofiyo in ay joojiyaan oo ay waddanka gudihiisa wax soo saar ay ku sameeyaan, shaqa abuurna dhalinyarada looga dhigo, inaguna aan wax jaban markaas suuqii soo gelino ka badeecada ahaan. Intaana gudagelin, waxaan jeclaan lahaa marka koowaad inaad like saartid si uu dad badan u sii gaadho. Walaalayaal, intaan safar sanad kasta waxaan waddankii gudihiisa ku tagaa safarro, waxaan arkaa productyada ugu qaalisan xagga subermarketyada inay ka mid yihiin cheeseta pizzaha lagu sameeyo. Horta cheeseta maxaa af Soomaaliya lagu dhahaa? Hoos igula wadaag magaceeda oo rasmi ah oo Soomaaliya, hoos hadda igula wadaag, si gaar ayaan love kugu saarayaa. Waxaan kaloo arkay yogurtka oo kale. Hadda yogurtka waxaan ka keensanaa Sacuudiga iyo Imaaraadka, meelahaas ayaa laga keenaa. Afar xaboo yogurt ayaa waxaa laga yaabaa $4 in lagaa siiyo, oo anigu aan iskii xataa mar supermarket aan uga gatay. Waa badeecadaha yogurt iyo cheese dhammaan dalka dibaddiisa ayaan kasoo keensannaa. Magaalooyin dhifdhif ah ayaa qof qof kooban uu xoogay wax yar oo wax soo saara ku sameeyey. Haddaba insha Allah walaalayaal, mashruucan oo isleeyahay waa mashaariicda dalka gudihiisa ka bannaan oo ganacsatadeenna maalin kasta hoteelada furaysa, meheradaha elektroniga, carwooyinka dharka, ganacsiyadii hore ugu badnaa suuqa maalin kasta dib u maalgelinaysa. Waxaan idinkula talin lahaa inaad mashruucan oo kale aad dalka gudihiisa ka bilowdaan oo aad meheradaha cuntada supply garaysaan, subermarketyada, xaafadaha si joogtaa loogu geeyo, oo suuqa aan soo gelino badeecad jaban oo noocan oo kale ah. Cheesetan 900 miligram ama aad halka kiila arkaysaan waa $25 markii halka kiila tahay. Markii 2 kiilo ay tahay waa $50, waayo dalka dibaddiisa ayaan ka keensannaa, waana qaali. Haddaba marka aan xog badan aan raadinaya internetka, shirkada ku sameeya Africa iyo Yuruba badi waxay sameynayeen laba qodob. Qodobka koowaad oo ah in ay milk quality checker machine, mashiin yar oo caanaha qualitygiisa oo lab oo kale ah lagu tijaabiyo ay soo gataan, oo marka caanaha biyihiisa, dufankiisa, tayadiisa, antibiotic ama wax daawooyin haddii ku jiraan, waxaasoo dhan baadhaya, milk analyzerka la dhaho ayay soo iibsanayeen, oo caanaha marka koowaad tayadiisa ayay iska eegayaan. Waa qodob sooma. Qodobka labaad, marka caanaha tayadu kasoo gudbo oo la hubiyo in caano fiican ay yihiin, waxaa la sameynayaa taangiga caanaha lagu kariyo oo milk pasteurizer loo yaqaano ayay caanaha ku shubayeen. Caanahaas xaraarad iyagu markaa cilmi ahaan ay garanayaan oo loo baahan yahay cheeseta marka la sameynayo oo heerkul ah ayay gaadhsiinayaan. Kabacdi maadooyin yaryar oo culture cheese la dhaho, oo yacni cheesetii noocyadii hore tayada lahaa laga kaydiyey, iyo mid rennet la dhaho oo cheeseta brotiinka iyo biyaha kala soocaysa oo burcadka gaar ka dhigaysa, waxyaalo yaro oo kooban ayay ku darayaan. Kabacdi marka cheesetaasi kala goodo oo la kala miiro oo biyihii iyo burcadkii cheesetayd ay kala baxaan, marka ayaa way garaacayaan, milix yar bay ku daadinayaan si aynay isu bedelin ama bacteria ugu dhalan. Kabacdi wax mold loo yaqaano ama birihii ayay ku dhex gogoonaa ayay ku gurayeen cheeseta. Sidaas ayaa hadhowta cheesetaas bakhaar ama qol qaboojiye leh loo dhigayay oo 2 bilood, 3 bilood meelaha lagu haynaya, marka ama subermarketyada loo geynaya ama makhaayadaha cuntada loogu supply garaynayay. Mashruucan oo dhan waxaa dhici karta qofka hirgelinaya in uu soo iibsado xoogay lo fiican oo caano wanaagsan oo maalintii 1000 litir ama 500 oo litir oo caano ah laga lisi karo. Caanahaas oo hadhowto lo dee calaf, caws iyo biyo fiican iyo calaf fiican loo diyaariyey, caafimaadkeedana laga warqabo oo caano wanaagsan soo saarta keliya ayaa loo baahan yahay caanaha. Caanahaas ayaa marka waxaa lagu process garaynayaa mashiinka pasteurizerka ah, quality check ayaa loo sameynayaa, qol qaboojiye ahna waa loo sameynayaa. Marka mashruucaas oo dhan waxaa dhici karta laba mashiin Qolka qaboojiyaha iyo solarkiisa, waxyaalo kooban inaad u baahatid iyo xoogay dhowr lo ah aad soo gadatid, 15 ama 20 ama 12 sac oo dhalay oo kale aad soo iibsatid ayaa kaaga filan. Kabacdi waxaa dhici karta magaaladaada oo dhan ama tuulooyinka ku dhow ama yacni waxaasoo dhan inaad supply garayn kartid, meherad pizzaha samaysa inaad furan kartid, inaad yogurtka oo kale oo strawberry ah, vanilla ah, chocolate ah, noocyo badan ah aad soo saari kartid oo hadhowto supermarketyada laga gadan karo oo kii Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Carabaha laga keenaya lagaga maarmi karo. Waa mashaariicda kooban aan isleeyahay ilaa hadda dalka gudihiisa way ka bannaan tahay, maadaama dalka dibaddiisa aan ka soo dhoofsanayno oo ayn ka keensanayno, oo weliba mararka qaarkood ayna korontadii ama ayna helayn gaari qaboojiye oo qaada oo xataa caafimaadka dadka wax yeeli kara. Marka walaalayaal, waxaan aad iyo aad ganacsatada Soomaaliyeed ama dadka qurba joogga ee raba inay wadankii ku soo laabtaan inay mashruucan oo kale maalgashadaan, dadkana ay baraan faa'iidada ay leedahay cheeseta, yogurtka ama dairy product oo qeyb weyn ka ah nolosha dadka caalamka, oo markaad waddanka imaadid aad iska ilaaweysid inaad xoogay caano yaroo dhaygeela ama ari ah oo dhifdhif ah suuqa ka heshid mooyaane. Productyada dairyga oo dhan Carabaha ayaa laga keenaa, waana qaali bay waddanka gudihiisa ka tahay. Marka insha Allah walaalayaal, waxaan aad u jeclaan lahaa in magaalooyin badan, hadda ilaa 10 gobol meelaha waan ku qiyaasi karaa, mashaariic noocan oo kalea kama jiraan. Meela yaroo koobanoo caasimadaha uunbaa laga heli karaa baa dhici karta. Marka in insha Allah mashruuca la hirgeliyo, lo'da la soo iibiyo. Kenya oo kale waad ka soo heli kartaan lo'da Scottishka ah ama Europeanka ama Jarmalka oo kale ama Maraykanka laga keeno oo kale oo lasii bedelay oo la falgashay lo'dii Africa oo Friesians, noocyo badan, magacyo badan bay leeyihiin, la helo ayaad Kenya ka soo heli kartaa, oo sacii markaa 25 litir, 30 litir maalintii saci oo maaragtay Europeana laga lisayo. Marka magacyo bay leeyihiin, mar jamusi baa lagu sheegaa, mar qof baa committee soo qoraya yiri giso ayaa la dhahaa, lo'da giso ayaa la dhahaa dabadda laga keenay. Haddaad lo'da dabadda laga keenay waddanka gudihiisa ka heli kartid, iibso. Kabacdi barnaamij calafkay cuni lahaayeen u beer, oo balkii u beer, oo cawskii u soo gad, biyo fiican oo joogtaa u samee. Marka caanihii markaad maalintii 1000 litir, 1500 litir aad ka listid, hadhowto solarkaaga u xidho, mashiinada pasteurizerka ah maaragtay caanahoodii ku kari, talaagadii u samee ama qolkii qaboojiyaha ahaa. Hadhowto sidaa ku supply garee cheesetooda supermarketyada iyo yogurtkaba, labadaba saa ku supply garee. Waa wax fudud oo dad ku sameeya aad wadamada Kenya oo kale ama maxay ahayd Turkiga oo kale ama Carabaha ama dad xirfadaa leh oo shaqaalaha ku tababaran aad kasoo heli kartid, ama aad adiguba tababar aad kasoo qaadan kartid. Insha Allah waxaan rajeynaya walaalayaal in mashruucaas laga hirgeliyo waddanka oo badeecadaha qaaliga soo dhoofsanayno aan kaga maarmi karno. 2 kiilo oo cheese ah ayaa waxay ka maraysaa $50 waddanka gudihiisa. Waa lacag aad u qaaliya xaqiiqatan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa insha Allah in mashruucaas aan ka hirgelino waddanka oo mashaariicda joogtada ee dib loo furayo. Maalin kasta haddaan bogoga ganacsiyada daawado, carwo electronic ayaa xadhiga laga jaraya, iPhone iyo lagu gadayo iyo moobilo. Waxaad arkaysaa hoteelo la seexdo xadhiga laga jarayo, carwooyin maaragtay cabaayado ama kaba ama dhar gadaya. Marka Soomaalidu hal abuur ha samayso oo wax soo saar, dhallinyaradeena shaqa abuur ha loo sameeyo. Mashruucan marna deegaanka shaqa abuur buu noqonaya, mar ubadkii iyo dadkii ayuu anfacaya, mar badeecadihii dalka dibaddiisa ka imaanaya ayaan kaga maarmayna, dhaqaalihii ayaa Soomaali gudaheeda ku laabanaya. Faa'iidooyinkaasoo dhan buu leeyahay. Insha Allah waxaan rajeynaya haddaad inuunaad ka faa'iiday inaad la wadaagtid dad mashruucan hirgelin kara oo ama isla kaashan kartaan, maadaama dalka gudihiisa aad fikrad iyo shirkad cusub aad kusoo kordhinaysaan. Walaalkii Sakariya Cabdilaahi Cali, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.